Somaliland ma ka badbaadi doontaa duulaanka lagu soo qaaday ee bartilmaameedkiisu uu yahay degmada Saylac oo ah mid taariikhi ah, juquraafi ahaana meel muhiima ku taalla, sidii looga fara saari lahaa weerarada ay hogaaminayaan Jabuuti iyo Itoobiya, doorka Soomaaliya iyo Shiinaha, hanjabaadda Ciise iyo hubruursiga beelaha Gadabiirsay halkee ayay ku biyo shuban doonaan? Ugaaska beelaha Ciise ayaa ku jira abaabul dagaal iyo diyaargarow xooggan, isaga oo sheegay oo aanay waxba ka dhexaynin beelaha Samaroon, balse cidda ay duulaanka ku qaadayaan ee iska dhicinayaan ay tahay xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ergooyin loo diray ayaana gacmo maran kala soo noqday, iyada oo ay ka walag dhigeen inuu ka laabto go'aankii uu hore u gaadhay ee deegaankiisa ku dagaalgeliyey, kaasi oo uu sheegay in ay dhacsadaan deegaanka Saylac oo ay Somaliland ka joojisay in xeerka Ciisaha looga xafladeeyo halkaasi. Labada beelood ee walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise oo wada dega galbeedka Somaliland ayaana si weyn haatan ay u dhex miranaysaa fiintu, iyadoo ay birta isu afaysanayaan, deegaan walibana uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaase jira gacmo kale oo faa'iidooyin ka dhex arkaya siina loolinaya xiisaddan, iyadoo dhaqaale tiro badan loo qorsheeyey lana doonayo halkaasi in ciidamo la soo geliyo, kuwaasi oo aan labada dhinac dhinacnaba ahayn, balse doonaya danaha waddamadaasi ay ka dhex doonayaan halkaasi inay fuliyaan. Deegaanka oo ah mid aas-aasi ah, meel taariikhiya ku yaala oo muhiim ah, ayaana keenay in haatan laysku qabsado, ayna qorsheeyaan waddamada qaarkood sidii ay uga fara saari lahaayeen Somaliland oo deegaankaasi nasiib u yeelatay inuu dalkeeda ka tirsanaado. Waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya, ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xogaal ka heshay ayaa sheegaya inay ku howlanaayeen siday ciidamo u tababari lahaayeen una soo gelin lahaayeen gobollada galbeedka Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo hadda soo diyaar garoobay lana doonayo xiisadan xeer Ciisaha in lasoo dhex mariyo. Markii horena ujeedku ahaa in xafladda xeer Ciisaha ee magaalada Saylac lagu qabanayo ay soo dhex raacaan, balse taasi markii ay suurtogeli weyday ayay dhinac kale uga wareegeen, waxaana ay doonayaan isfarasaarka labada beelood inay soo dhex raaciyaan maleeshiyaadka tirada badan ee ay beelaha Ciise doonayaan inay deegaamadaasi soo geliyaan. Waana dhacdooyinka ugu halista iyo walaaca badan ee horyaalla madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maarayntoodana habeen iyo maalinba uu ku maqan yahay. Arrintan oo u baahan miisaan saxa in la saaro oo midigta laga haaneedo ayaa itixaan ku ah xukuumadda haatan talada haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shiinaha oo Somaliland ay kala dhexayso colaad diblomaasiyadeed ayaa dhaqaale $1 milyan gaadhaya ku maalgeliyey xiisadaasi sidii ay u qarxi lahayd, inkasta oo aanu ku guulaysanin, balse waxa ay wadaan dhinacyadu sidii ay dabada uga riixi lahaayeen xiisadaasi inay qaraxdo, deegaankaana nabadgelyadu ay faraha ka baxdo. Waddanka Shiinaha ayaa dhaqaalaha kan waxa uu soo dhex mariyey Soomaaliya, waxaana loogu talagalay gobolka Awdal in kacdoonno lagaga abuuro. Jabuuti ayaa iyaduna waxa ay diyaarinaysaa qorshe kale oo ay deegaankaasi kula wareegto, waana isku dano waddamada tani kala danana way leeyihiin iyo damacyo kala duwan oo mid waliba uu ku quudaraynayo sidii gacanta uu ugu qaban lahaa deegaankan taariikhiga ah. Ciidamo aan tiro badnayn oo waddanka Jabuuti uu leeyahay ayaa lasoo dhigay sohdinta, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay taakulo u siin lahaayeen beelaha Ciise, sida oo kalena ay dharka u beddelan lahaayeen uguna xuub siiban lahaayeen maleeshiyaad fasax hayste ah oo soo geli kara gudaha Somaliland. Itoobiya ayaa qayb libaax ka qaadanaysa xiisadan iyaduna dhinaceeda, waxaana ay soo dhoobtay sohdinta ay Somaliland la leedahay ee gobollada galbeedka ciidamo tiro badan, iyadoo soo tabaabulshaynaysa maleeshiyaadka Ciise ee la doonayo inay dagaalka ka ridaan degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Waddamadan ayaa gebi ahaanba waxaa burburay heshiiskii nabadgelyada ee Somaliland kala dhexeeyey, lamana oga Somaliland sababta ay dhinacooda usii ilaalinayso oo ay u soo dhoweyn leedahay cidda iyagana cadowga ku ah. Waayo isku sidkan iyo waran laysu afaysanayo ayaana uu yahay warka ugu dambeeya ee gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo ujeeddaduna ay ku soo biyo shubanayso sidii deegaankan taariikhiga ah looga fara saari lahaa Somaliland. Quwadaha kan iskaashaday inay ku guulaystaan hadafkooda iyo inay ku guuldarraystaanna waa itixaan hor yaalla madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, oo sida uu u meelayo difaaca qarannimada iyo midnimada dadkiisa ay natiijadu ku biyo shubanayso. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo cadaadisyo isbiirsanaya oo ay wajahayso xukuumaddu, waxaase la filayaa qorshaha cadowga Somaliland inuu fashilmi doono. Dadka Somaliland ayaana si weyn haatan ay u dhex miranaysaa fiintu, iyadoo ay birta isu afaysanayaan, deegaan walibana uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaase jira gacmo kale oo faa'iidooyin ka dhex arkaya siina loolinaya xiisadan.
Iyadoo dhaqaale tiro badan loo qorsheeyey lana doonayo halkaasi in ciidamo lasoo geliyo, kuwaasi oo aan labada dhinac dhinacnaba ahayn, balse doonaya danaha waddamadaasi ay ka dhex doonayaan halkaasi inay fuliyaan. Deegaanka oo ah mid aas-aasi ah, meel taariikhiya ku yaala oo muhiim ah, ayaana keenay in haatan laysku qabsado ayna qorsheeyaan waddamada qaarkood sidii ay uga fara saari lahaayeen Somaliland oo deegaankaasi nasiib u yeelatay inuu dalkeeda ka tirsanaado. Waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya, ilawareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal ka heshay ayaa sheegaya inay ku howlanaayeen siday ciidamo u tababari lahaayeen una soo gelin lahaayeen gobollada galbeedka Somaliland sannadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo hadda soo diyaar garoobay lana doonayo xiisadan Xeer Ciisaha in lasoo dhex mariyo. Markii horena ujeedku ahaa in xafladda Xeer Ciisaha ee magaalada Saylac lagu qabanayo ay soo dhex raacaan, balse taasi markii ay suurtogeli weyday ayay dhinac kale uga wareegeen, waxaana ay doonayaan isfarasaarka labada beelood inay soo dhex raaciyaan maleeshiyaadka tirada badan ee ay beelaha Ciise doonayaan inay deegaamadaasi soo geliyaan. Waana dhacdooyinka ugu halista iyo walaaca badan ee horyaalla madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maarayntoodana habeen iyo maalinba uu ku maqan yahay. Arrintan oo u baahan miisaan saxa in la saaro oo midigta laga haaneedo ayaa imtixaan ku ah xukuumadda haatan talada haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shiinaha oo Somaliland ay kala dhexayso colaad diblomaasiyadeed ayaa dhaqaale $1 milyan gaadhaya ku maalgeliyey xiisadaasi sidii ay u qarxi lahayd, inkasta oo aanu ku guulaysanin, balse waxa ay wadaan dhinacyadu sidii ay dabada uga riixi lahaayeen xiisadaasi inay qaraxdo, deegaankaana nabadgelyadu ay faraha ka baxdo. Waddanka Shiinaha ayaa dhaqaalaha kan waxa uu soo dhex mariyey Soomaaliya, waxaana loogu talagalay gobolka Awdal in kacdoonno lagaga abuuro. Jabuuti ayaa iyaduna waxa ay diyaarinaysaa qorshe kale oo ay deegaankaasi kula wareegto, waana isku dano waddamada tani kala danana way leeyihiin iyo damacyo kala duwan oo mid waliba uu ku quudaraynayo sidii gacanta uu ugu qaban lahaa deegaankan taariikhiga ah. Ciidamo aan tiro badnayn oo waddanka Jabuuti uu leeyahay ayaa lasoo dhigay sohdinta, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay taakulo u siin lahaayeen beelaha Ciise, sida oo kalena ay dharka u beddelan lahaayeen uguna xuub siiban lahaayeen maleeshiyaad fasax hayste ah oo soo geli kara gudaha Somaliland. Itoobiya ayaa qayb libaax ka qaadanaysa xiisadan iyaduna dhinaceeda, waxaana ay soo dhoobtay sohdinta ay Somaliland la leedahay ee gobollada galbeedka ciidamo tiro badan, iyadoo soo tabaabulshaynaysa maleeshiyaadka Ciise ee la doonayo inay dagaalka ka ridaan degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Waddamadan ayaa gebi ahaanba waxaa burburay heshiiskii nabadgelyada ee Somaliland kala dhexeeyey, lamana oga Somaliland sababta ay dhinacooda usii ilaalinayso oo ay u soo dhoweyn leedahay cidda iyagana cadowga ku ah. Waayo isku sidkan iyo waran laysu afaysanayo ayaana uu yahay warka ugu dambeeya ee gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo ujeeddaduna ay ku soo biyo shubanayso sidii deegaankan taariikhiga ah looga fara saari lahaa Somaliland. Quwadaha kan iskaashaday inay ku guulaystaan hadafkooda iyo inay ku guuldarraystaan waa imtixaan hor yaalla madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, oo sida uu u meelayo difaaca qarannimada iyo midnimada dadkiisa ay natiijadu ku biyo shubanayso. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo cadaadisyo isbiirsanaya oo ay wajahayso xukuumaddu, waxaase la filayaa qorshaha cadowga Somaliland inuu fashilmi doono.